الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan soo haynay risaaladii Almadkhal ilaa Cilmi Sarf, kana waa darsigii sideedaad. Waxaan weli ku dhex jirnaa alfaslu athaani, almiisaan asarfiy. Waxaan soo gaarnay qowluhu addaabitu liwasni alkalimati almasiida. Mujaradka qaabka loo wasnayo waan soo dhiganay. Darsigani maanta wuxuu ku saabsan yahay alkalimatu almasiida, qaabka loo wasnayo. Wuxuu yidhi marka mualifka waafaqahu Allah: addaabitu, qaacidada, qaacidadaasoo u sugnaatay liwasni alkalimati almasiida, qaacidadaasi waxa weeyaan qaabil alusuula bilusuul. Qaabil alusuula, usuusha mawsuunka waxaad ku muqaabalaysaa, bilusuuli, usuusha miisaanka. Usuululmiisaanna waa alfaau waalcayn wallaam. Wacabir, waxaad ka cabirtaa, aad ku caddaysaa, can izaa'idi, zaa'idkana, bilafdihi, lafdigiisa ku caddee, bimacnaa xarafka zaa'idka sidiisa ugu dhawaaq. Masiidku qaabka loo wasnayay waa iska sahlan yahay, waa mujaradkii qaabka loo wasnayey oo lagu siyaadiyey xuruufu ziyaada, xuruufu ziyaadana sidaa loogu dhawaaqayaa. Marka wuxuu yidhi qaabil alusuula, usuusha mawsuunka waxaad ku muqaabilaysaa bilusuul, usuusha miisaanka. Wacabir can izaa'idi, xarafka zaa'idka ahna waxaad ku muujisaa bilafdihi, lafdigiisa ku muujiyo, sidiisa ugu dhawaaq baa laga wadaa. Haamishka fiiri. Wa macnaa zaa'id, xarafka zaa'idka macnihiisu, annahu laysa bifaa'in walaa caynin walaa laamin, waa inuusan noqon fa ama cayn ama laam, sababtoo ah alfaa waalcaynu wallaam waxay ka mid tahay usuululmiisaan, waxaan iska leh mawsuunka usuushiisa. Ama xarfu zaa'id asagu sidiisaa loogu dhawaaqaa, saan arki doona insha Allahu tacaala. Dariiqatu wasni alkalimati almasiida, laba dariiq baa loo marayaa. Dariiqa koowaad, idaa kaanat aziyaadatu, ziyaadadu hadday tahay bisababi takriiri cayni alkalima, caynulkalima soo celcelinteeda sababteed, aw laamiha, ama laamulkalima soo celcelinteeda sababteed hadday ka dhalatay, kurira, waxaa la soo celinayaa maa xaraf yuqaabiluhaa, qaabilaya caynta iyo laamta, filmiisaani, miisaanka lagu soo celcelinayaa. Mithaalkay waadax ku noqonaysaa, naxwu qataca oo kale weeyaan. Qataca asalkeedu wuxuu ahaa qataca. Usuululkalima waxa waaye alqaafu waltaa'u waalcayn. Xarafka taa baa la soo celiyey filmawsuun, wuxuu noqday qataca. Miisaankuna marka waxaa lagu soo celinayaa maa yuqaabiluhaa oo cayntii ah, marka waxaa laleeyahay facala. Waxaa la mid ah jalbaba. Usuululkalima waxa weeyaan aljiimu wallaamu walbaa. Idan kelimadan asalkeedu waa thulaathi, ba'dii baa la soo celiyey filmawsuun, muqaabilkeeda filmiisaanna wuxuu ahaa laam. Laamtii marka in lagu soo celiyaa miisaanka. Jalbaba calaa wasni faclala. Waxaa laga yaabaa inaa isweydiisid, jalbaba wasankeeda waa faclala, waana kelimad masiid ah. Daxraja oo kelimad mujarad ahna wasankeedu waa faclala. Xagga macnaha lagu kala soocayaa. Daxraja afar xaraf bay ka kooban tahay, hal xaraf oo ka mida lagama ridi karo. Mathalan laamu lkalimati athaaniya oo ku aadan aljiim, daxraja, lama xadfi karo. Haddii la xadfana kelimadii waa macno baylaysaa. Idan daxraja xuruufteedo dhan waa asal, waa mujarad marka. Amaa jalbaba usuulu lkalima waa saddex: aljiimu wallaamu walbaa. Ba'dii oo laamulkalima ah ayaa la soo celiyey, marka jalbaba waa masiid. Khulaasatu lqowl, jalbaba iyo daxraja xagga wasanka waa iskaga eg yihiin, laakiin isku nooc ma ahan. Daxraja waa mujarad calaa wasni faclala, jalbaba waa masiid calaa wasni faclala. Ziyaadada jalbabana waxay ka dhalatay bitakriiri laami lkalima, laamulkalima ayaa la soo celceliyey. Waxaa dhici kara caynulkalima iyo laamulkalima in la soo celiyo fii kalimatin waaxida, sida mathalan samaxmaxun oo kale. Usuululkalima waa alsaad waalmiimu walxaa. Qaacidadii ku tadbiiqi: qaabil alusuula bilusuul, samax facal. Miimta oo caynulkalima ah iyo xadii oo laamulkalima ah ayaa la soo celiyey, marka waxaan leenahay samaxmaxun facalcalun. Macnaha samaxmaxna waxaa weeyaan alrajulu shadiid, ninka awoodda badan. Waxaa laga yaabaa inaa isweydiisid, faa'ulkalima ayadoo lama soo celceliyo miyaa? Waa la soo celceliyaa, laakiin waa kelimaad naadir ah, marka ma badna, sidaa darteed marka waa ka tagnay. Ayib. Dariiqada labaad, waidaa kaanat iziyaadatu, ziyaadadu hadday tahay, naashi'atan, mid ka dhalatay, min ziyaadati xarfin, xarfi ziyaadintii, aw akthara, xaraf in ka badan oo min xuruufi sa'altumuuniha ka mid ah, xuruufta la yidhaahdo xuruufu sa'altumuuniha, allatii xuruuftaasoo hiya iyaduba Xuruufu ziyaadati ah, xuruufu ziyaada alcasharati ee 10-ka ah. Bimacnaa xuruuftan lagu jamciyey sa'altumuuniiha waxaa loo yaqaanaa xuruufu ziyaadati alcashara, waa 10-ka xaraf kelimadii lagu ziyaadiyo. Marka ziyaadadu hadday tahay mid ka dhalatay min ziyaadati xuruufa sa'altumuuniiha, qaabalta waxaad ku muqaabalaynaysaa al usuula, kelimada la miisaamayo xuruufteeda asalka, bilusuuli, usuuli lmiisaan, xuruufta asalka miisaanka. Usuulu lmiisaanna waa alfaau waalcaynu wallaam. Ayib, qaabkaasaad ola dhaqmaysa alxarfu alasli. Ka waran marka xarafka zaa'idka? Wacabarta waxaad ka cabiraysaa can izaa'idi, xarafka zaa'idkana waxaad ka cabiraysaa bilafdihi, lafdigiisaad ka cabiraysaa, bimacnaa siduu yaad ugu dhawaaqaysaa. Wadaalika kaagaasi mithaalkiisu naxwu saabir oo kale weeyaan. Xuruufta asalka waa assaadu walbaa'u walraa, waxaa zaa'ida alifta, marka waxaa la leeyahay saabirun calaa wasni faacil. Waxaa kaloo la mida akrama calaa wasni afcala. Usuusha mawsuunka waa alkaafu walraa'u walmiim, waxaa zaa'ida alhamsatu oo ka mid ah min xuruufi sa'altumuniiha. Idan waxaad leedahay akrama calaa wasni afcala. Wayustathnaa waxaa laga soo reebayaa min daabiti wacabir can izaa'idi bilafdihi almubadalu ayaa laga soo reebayaa, midka laga soo bedel qaatay min taa'i lifticaal, naxwu istalaxa wasdajara oo kale weeyaan. Qaacidada guud waxay ahayd qaabil ilusuula bilusuul wacabir can izaa'idi bilafdihi. Qaacidadaas waxaa laga soo reebayaa hal mas'alo. Masaladaas waxa weeyaan almubadalu min taa'i lifticaal, ficilka mujaradka thulaathiga ah markii xuruufu ziyaada lagu daro saddex qeybood buu u qaybsamayaa. Qeybta koowaad waxaa la yidhaahdaa athulaathiyu almasiid bixarf, sida akrama oo kale, asalkeedu waa karuma. Qeybta labaad athulaathiyu almasiid bixarfayni, sida ijtamaca oo kale. Usuulu lkalima waa aljiimu waalcaynu waalmiim, waxaa zaa'id ah aliftaas iyo ta'da. Ta'daasa marka waxaa loo yaqaanaa taa'u lifticaal. Qaybta saddexaadna waxaa la yidhaahdaa athulaathiyu almasiid bihalaathati axruf, sida istakfara oo kale. Usuulu lkalima waa alghaynu walfaau walraa, gafara, waxaa lagu siyaadiyey alif, siin iyo taa. Ayib, wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo qaacidadii guud aan soo marnay oo ahayd wacabir can izaa'idi bilafdihi, waxaa laga soo reebayaa ta'da ku jirta alifticaal. Marka mithaalka fiiri: istalaxa, usuulu lkalima waa alsaadu wallaamu walxaa, waxaa zaa'ida alifta. Amaa ta'du ayadu waa mubadalun min taa'in, ta' baa laga soo bedel qaatay. Sidaa darteed culamaau sarfi waxay yidhaahdeen ta'da maadaama ay tahay mid laga soo bedel qaatay min taa'in, asalkii baa la ictibaarinayaa. Istalaxa iftacala. Waxaa la mid ah wasdajara, daalkani asal ma ahan, waa mubadalun min taa'in. Maadaama asalkiisu ta' yahay, waxaa la ictibaarinayaa kelimada asalkeedii hore, oo waxaa la leeyahay wasdajara asluhu istajara calaa wasni iftacala. Intaasuu soo wadaa. Marka matniga dib aan ugu noqonno. Wayustathnaa waxaa laga soo reebayaa min daabiti wacabir can izaa'idi bilafdihi almubadalu, midka laga soo bedel qaatay min taa'i lifticaal, wadalika naxwu istalaxa wasdajara, kilaahumaa labadoodaba calaa wasni iftacala weeyaan. Falaa yuqaalu la odhan maayo iftacala walaa ifdacala, likowni daali, daalka ahaanshihiisa, iyo wataa'i badalan ay yihiin min zaa'idin, maadaama daalka iyo ta'daba laga soo qaatay min zaa'id oo ah attaa, waxaa la ictibaariyey asalkii. Markaasuu wuxuu yidhi lianna asla istalaxa wasdajara istalaxa wastajara waaye. Wainamaa facaluu waxay sameeyeen dalika kaagaasi alibdaal, ibdaalka ah, liajli hiqali taa'i, ta'da culayskeeda darteed, iyo wadaali daalka, iyo wa naxwihima wixii la mida. Culayskan wuxuu ujeedaa xagga nudqiga. Marka baabkan almubadalu min taa'i lifticaal fasal dhan baa looga hadlaa kutubta sarfiga. In sha Allahu tacaala kutubaha soo socda ayaan ku arki doonaa, wabilakhas tasriib alciziga. Darsigana marka halkaa buu ku egyahay. Hada wallahu aclam, wsali allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalim tasliiman kathiira.